Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta shir gudoomiyey kulankooda caadiga ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku yeesheen guriga martida ee magaalada Kismaayo. Kulanka golaha wasiirada ayaa diiradda lagu saarayay qodobo kala duwan, isagoo madaxweynaha ugu horeyn uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud, gaar ahaan siyaasadda iyo ammaanka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu socdo dardargelin howlaha iskudubridda hay'adaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha waxa uu kale oo golaha uu uga warbixiyey sharciga dhismaha dhulka iyo bixintiisa uu saxiixay, islamarkaana dhaqangelintiisa ay iskaga kaashanayaan wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradaha baahwadaagta la ah. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka warbixiyey shir uu kaga qayb galay magaalada Nairobi, kuwaasi oo laga hadlayay arrimaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga. Kulanka markuu soo ilaaday waxaa saxaafadda ugu warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan, waxaana uu sheegay.
Maanta oo ay bishii Maarsa ahayd 29, 2018-ka, shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ee magaala madaxda kumeel gaarka ee Kismaayo ka dhacay hoolka shirarka ee guriga martida, waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Shirkaasi waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa laga dhageystay, wuxuu soo jeediyey warbixin aad u tiro dheer, warbixintaasu dhinacyo badan taabanaysay. Runtii wuxuu ka hadlay madaxweynaha waxyaabo fara badan. Kadib waxaa warbixin isna soo jeediyey safarkii magaalada Nairobi madaxweyne ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamed Siid Aadan, oo asna soo jeediyey safar dheer uu kugu maqnaa muddo dalka Kenya, magaalada Nairobi. Intaa kadib waxaa dhacday madaxweynaha ayaa wuxuu soo saaray dakareeto ku magacaabay kadib markuu arkay qabqabsiga, isqabqabsiga, muranka culeyska dhulka, dhibaatooyinka, ayuu wuxuu dakareeto ku soo saaray guddi kumeel gaar ah oo maarayn doona haddii Alle idmo arrimaha dhulka. Guddigaas oo ka kooban dhowr wasaaradood oo ay hogaaminaysa madaxtooyada. Waxaa kaloo halkaas la soo saaray shirkad la yidhaahda Mariston oo runtii master planka magaalada samayn doonta haddii laalaha ama magaalooyinka. Ayadana heshiisa lala galay shirkaddaas oo runtii khabiir ku ah habka dhulka master planka looga sameeyo. Ma aha in ay sharciga dhulka ayada bixinayso, dowladda hoose iyo shaqooyinkoodii siday wadanayaan, laakiin shirkaddan waxay aqoon dheer u leedahay habka waddooyinka, maxay jardiinooyinka, meelaha bulshada isugu timaado, barxadooyinka looga talagalay. Waxyaabahaas ayay aad u taqaanaa, takhasus u leedahay. Ayadana waxaa heshiis la galay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana u saxiixay dowlad goboleedka Jubbaland madaxweyne ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamed Siid Aadan. Waxaa kaloo la qaybiyey sharciga maalgashiga, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa soo diyaarisay, isna waa la qaybiyey. Haddii Alle idmo waa lasoo akhrisan doonaa, kadibna waxaa lasugu imaan doonaa doodiisa insha Allahu Khamiista soo socota haddii Alle idmo.
Heshiiskan ayaa markii ugu horeysa ka dhaqangeli doona magaalada Kismaayo, iyadoona kadibna la gaarsiin doona magaalooyinka kale ee deegaanada Jubbaland. Cabil Abshir Yuusuf, KGS TV, magaalada Kismaayo.